أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bamba barteen kuyaalahan saakin bixinayahay. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba. Ogeysees, ogeysees, dulmanaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar kaa tihiinba, waxaan idiin sheegayaa noo cabsi, cabsi in kugu filan waad ku noolayde. Noo cabsi baan ku iri, ka nooli wixii dhacee. Waxa weeyaan tuutaa la isugu kay tegay, waa la ituuteeyey channelka. Horta share gareeya barnaamijka. War ma kuwiintiina miyaad rabtaan inaad daqiiqado, waa inaad daqiiqado 2000 gaarsiisaan, 2000 koobka waa in la jebiyaa. Anaa war idii haya, war anaa idii haya, wadna Allah idii haya. Facebookan xalayta waa la dacweeyey, cajal uu leeyahaa la damcay dhulka in la dhigo. Ma ciddaan ku caayay? Ma ciddaan ku ijaafeeyey? Ma ciddaan wax kaga sheega? Mise noloshaydaan kaga hadla? Mise dulmiga jiraan kaga hadla? Waxa weeyaan sheekadu waagi hore ma ahan. Qofku waa inuu isbedelaa, waa inaan ka baxnaa waktigii hore aan social mediaha soo galnay. Enough is enough. 3 years and half aan social mediaha ku jira. Ko waxaan social mediaha ugu jiraana waa dulmiga dumarka lagu hayo, wiilasha yararkaa lagu hayo, caruurta lagu hayo, gabdhaha lagu hayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ima oga waxaan ahay. Anigu waxaan ahay queen, anigu waxaan ahay queen. Haddaad u qabtid Englishka luuqadda oo aanan aqoonina, Englishku waa language, English is a language, but waxaan ku hadlaa afka Soomaaliga oo maanta ay adduun weynuhu rabaan inay bartaan sida Englishka i noqdo, because waxaan haystaa dal hodana, because waxaan nahay dad qaali ah, because waxaan nahay laakiin dad aan fakerin. Laakiin dalku waa dal fiican, laakiin dadkiisii baa maskaxda laga dhaqay. Ka rogoo laba saare. Annagu haddaanu nahay dulmane, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaanu nahay dulmanaha Soomaaliyeed, haddaanu nahay dhalaanka Soomaaliyeed, haddaanu nahay inaan dulmanahay, yaa diiday inaan share gareeya barnaamijka. Hadda ciyaarta masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya, idi eri ka daaye. Maanta jimco wanaagsan, jamca mubaarak. Qaar baa waxay jeclahay aniga maxaa ii haraan iska qaawinaya. Ko waxaan idiin sheegayaa marka, annagu haddaan dulmano nahay, haddaan isqaawino iyo haddaan dhar xiranaba, annagu waa dulmanaha. Annagoo caruura nala soo dulmo, annagoo baby ha nala soo dulmo. Garbasaarahaad jeceshihiin, garbasaarada tuura, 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 hadadadada, tuura, tuura, tuura. Kiyaalada siiba, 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 hadadadada, siiba, siiba, siiba. Hal rikoor aan qabaayo, anteno baa ka taagan, ar BBC aan ka daaro, BBC da aan ka daaro beb. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dhalaankii dalka. Maanta jimc sidaan gabsaarka asriya cawray maanta taagan yihiin. Sug, maanta asriya cawray rabaane. Maanta dadkii mugdiga wax ku cuni jiraa meesha taagan. Orange baan usoo xiranaya, orange, al orangiyato, orangiyato, al orangiyato, al orangiyato. Xagga la isaga xirtaa? Madow iyo orange ma la iska xirtaa? Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaanu nahay lalalalan, waxa weeyaan al orangiyato iyo al madoobiyato meelay iska galaan ma laha, laakiin maanta waa u xiranaya. Waxaan idiin sheegayaa horta shalayto waxbaa ka dhacay baraha bulshada. Raggii baa baqaya, raggii baa baqaya, iima malihi anigii. Raggii baa baqaya. Ko waxay ka baqayaan raggii kale. Anigu waxaan ku talagalaan marka idiin sheegaya inta aan noolahay ee aan xayaadka saarnahay inaana baqin. So waa baqayaa iyo waa hadlayaa isku meel ma galaane.
Dulmanaan ahay ya oo waan baqayaa haddana oo yana waa hadlayaa oo dad baan caawinaya. Adeer, isku meel ma galaan. Aaway nimankii shalay talaan dheerayaasha ahaayo tuutaha si tuutihii aniga loo baqaayay? I'm sorry. Hedha Calinaana aaw? Calinaana ku taagareeyay mise waa hurdaa? Waxa weye aniga ninkaasa horta wuxuu iigu hiliyaa. Maxaa kaa galay? Ko ma aqaan, qoraalkaasaan ku arkaa, life ma soo galo. Waxa weeyaan Ilaahay baa iisoo diray halkaasuu maamulyin hala iska daayo unbuu dhahaa, wuuna i taageeraa. Muxuu igu taageeraa? Weligay lama hadlin, wallaahana weligay cod uu leeyahay maqal, weligay inaana cod uu leeyahay maqlin. So laakiin waxaan ogahay inuu noqon doono ya nimanka dulmanayaasha u hiiliya inuu noqon doono. Kow waan ka dhigaynaa ninba haddaan hire gareeyo, ninka ugu horreeyana hire gareeyo waa Calinaana. So waxa weeyaan Queen MMS waa lasoo kufsada ayadoo yar. Okay, social media soo fadhiisata. Walaa barnaamijka maa share garaysaan mise korkiinaan mise okiyaalaa idin xirtaa si aan qof kale idinku ekaado, qof kale saa idinku ekaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka asxaabtayda qaaliga ahay oo i daawatay oo igu xiranay oo i jecelay oo mataqaanaa iyo kuwa i nicibowba, waxaan idiin sheegayaa horta victim war baan u sheegayaa. Victimow, cabsi cabsi waa dhammaata. Pagekan adaa iska leh, Facebookgayga adaa iska leh, YouTube-kayga adaa iska leh, buuggaygan adaa iska leh. You have to know that this book is a victim book. This is a victim, this book is a victim book. MMS is a mother of the victim. I am the mother of the victim. When I was younger, when I was 6 years old, my uncle raped me. Again, my teacher raped me. Again, my teacher touched me. Okay, I come social media and I tell my community what is happening in my life, my past life. Okay, what are they doing? They attack me more than anything. They be continue from today. And this is my book. I'm talking about what is happening to my life. Anyway, Somali people, sheekadii hore way dhammaata. Waa kibirni, annagoon kibrin oo masaakiin ah oo caruurta idii hayna ya oo innocent idii ah oo idii xambaarsan oo xoolaha idin siina oo wax walba idiin qabana, bilaash noo guursataan oo meherka noo diidaan oo ubadka nooga tagtaan oo wiilka nala celin weydaan oo gabadha noo celin weydaan oo naxaq dhowri weydaan oo qurbaha nagu soo tuurteen oo dalkii naga soo qaxiseen oo halkaana keenteen baad weli waxaa rabtaan markaan sheeganay wixii nagu dhacay si caruurta yaryarka ah maantayto, gabdhaha yaryarkaa soo baxay iyo wiilasha yarka soo baxay maxay la qaylinayaan? Annagoo qurbaha joogna yaa baad nagu cunteen ceeriinka carruurtayda weli kusii wadaan. Wixii aad nagu soo samayseen annagoo yaryar baad waxaad rabtaa inaad weli nagu sii wadaan oo aad caruurta weli kusii wadaan baad rabtaan. Aniga Ilaaha ii hiiliya. Aniga waa idiin sheegay, runtaa idiin sheega, anigu dulmanaan ahay, waxaana u hadlaa dulmiga. Waxaa la dulmaan u hiiliyaa. Ko waan kaa qaada eedda macaani. So waxaan idiin sheegaya ina dahaba eedda waa kaa qaada. Waxaan idiin sheegaya ragga inta baraha bulshada soo gala, Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, inuu dulmi aan inaba caadi ahayn jiro. Nin Isaaqa baa waxaa u hiilinahaya nin Habargidira. Muxuu ugu hiilinayaa? MMS inta cajaladaheeda laga soo degsado YouTube-keeda in la geeyo Facebooka ninka Isaaq pagekiisa inuu saarto si uu view iigu raadiyo. Markaan kala degayna in ninkii Habargidir usoo hiiliyey. Waa taqaanaan magacyadooda, anigu halkan diyaar umihi inaan sheego because they are not my type, but is mine. Maxaan kaloo sheegay shalayto marka Facebookiga shalay la dacweynayay oo aad tuutaynayseen? Maxaan sheegoo kale? Runtaan ka hadlaa anigu. Shalay markii ninka Hawiye Habargidir isoo dhigayay baraha bulshada, isoo dhigayay oo lahaa habar ku dhimatay carabahaasoo carab oo cabaayad qabta oo dariiq cidlaa taalla, markuu ilahaa habartii Maamalyunayd baakaan ku dhimatay, markuu ilahaa wuxuu uurka ka jeclaa buu ii sheega, because waa Hawiye. Hawiyena Daarood wuu necib yahay. Laakiin aniga MMS ma og tahay waxa iga oohinaya habeen iyo maalin inuu Daarood yahay? Doqon baa tahay.
Ma og tahay waxa yaraantaydii igu soo kufsaday inuu Daarood yahay? Ma og tahay waxa sorry i oran waayey inuu Daarood yahay? Ma og tahay wixii YouTube-ka iga xiray inuu Daarood yahay? Ma og tahay wixii mataqaanaaye habeen iyo maalin erayada xunxun ee gabdhaha loo quurinin igu dhaha ama hooyooyinka loo quurin inuu Daarood yahay? Ramaa share garaysaan barnaamijka labada gacmood ka waa Daaroodkii mayagaa meesha waryaa share gareey. So waxaan idiin sheegaya, anigu hadii la sheego hadalhayn baan ka dhigtay mooyaane, do I care? Cajaladan YouTube-kayga aadaysaa no matter what. Aniga inaad share garaysaan in kale, aniga meeshan anaa waxaan ku qaataa fankayga, because waxaa la igu yiri inta la isoo wacay, "Go ahead, go live." So yaa isoo yiri? Because victimka dad u naxaa jiro, bini aadan ah, dad bini aadanimada yaqaanaa jira. So aniga marka Daaroodkii aan ka dhashay baa heerkaa i gaarsiiyey. Ko hiilaan ka waayey, hoobaan ka waayey, garab baan ka waayey, naxdin baan ka waayey, raalli ahow baan ka waayey. Ya marka adigaan Hawiye ya oo aniga i cayrsanaya, soo ma tihid? Cayrsigu ma dhamaado miya? Ma dhamaado waktigaad, ma dhamaado waktigaad soo dhawaysataaye dheeraa. Weligaa Hawiyow ma i cayrsanaysaa aniga? Ma ilowday inaad shalay googaradaydii iyo kastuumahaygii iyo mataqaanaa taamboonigaygii iyo mataqaanaayeeto digsigaygii iyo kirligaygii, lipstickgaygii iyo indhakuushaydii, rajabeetadaydii iyo diracaygii iyo surwaalkaygii iyo googaradaydii iyo googaradii hooyaday iyo googaradii ayeydey iyo googaradii iyo gabadhayda camburadeedii iyo gabadhayda kabaheedii iyo gabadhayda dharkeedii inaad kulligiin la harteen ma ilowdeen? Kulligood inaad la harteen ma ilowdeen? Yes or no? Waa inaad adduunka horta is yaqaanaa. Warsoo kii shalayto isoo furtay ma tihid oo aan iloobay, aan iloobay? Soo ma tihid kaan iloobay intuu intaasoo dhan igu soo sameeyey, sida Isaaqu u wato lafihii arigoy dhahaan Daarood baa naga laayay? Soo ma tihidin kaan iloobay intuu waxaa nagu soo sameeyey? War inaad maantayto, anigoo maantayto calankan hoos jooga, God bless America, inaad iisoo kabagashataan oo aad cadow iisoo raacdaan oo aad cayrsatid ninka ugu weyn Hawiye oo social mediaha ugu weyn wey ninka aniga i haysta ee koomanada iisoo qora. Hawiye social media soo gala, Habargidir social mediaha soo gala, ama Hawiye oo dhan yaa ugu horreeya? Soo qora ninka ugu horreeya, waa wada taqaanaane, soo qora magaciisa. Social media ninka Hawiye u hadla ya ee kow ugu hadlay waa ayo? Dadku waa abogaayo abaaro keentay. Okay, haddaad dad cayrsanaysid iyo haddaad Farmaajo cayr, miyaan kugu imaadaa? Maxaa Queen MMS oo victim ah? Because hoostaadaad ka adkaan weydi, hoostiisuu ka adkaan waayey because qaadku cuna, because caruurta yaryarkaabaa ku wada maqan ragga qaadka cuna. Yes, waa asaga. Waa dameerta dhoondhoon. Dameerta dhoondhoon maxaa Queen MMS daba dhigay? Dameerta dhoondhoon maxaa ka galay ninkan Isaaqee tuugga ah? Isaaq oo dhan maxaa u leeyahay? Ninkan Habarawal maxaa ka galay ee tuugga ah ee cajaladahayga xaday? May u sheegto? Xagee yaan u aqaanaa anigu? Tuugadan social mediaha soo wada galay yaan u aqaanaa? Dameerta dhoondhoon marka waxay usoo hiilisay ninkan Isaaq bay usoo hiilisay. Maxaa dameerta dhoondhoona ikaa daba dhigay? Shalay YouTube-kayga dameerta dhoondhoon waxbay ka xirta. Dameerta dhoondhoon shalay YouTube-kaygii waxbay ka xirta. Dameerta dhoondhoon maxaa xalay Facebookaygan dameerta dhoondhoon waa dacweysay. Maanta waa ku hadlaya. Dameerta dhoondhoon maxaa dhaqa marka? Dameerta dhoondhoon waxaa weeyaan xeebaha MMS. MS waa victim, MMS waa victim baan ku iri. Marka dameertii dhoondhoon maxaa dhaqa? Dameertii dhoondhoon ma waxay mooday siyaasadii Soomaaliya ee maalin walbaba lugteeda nin waday, ee uu maalin walbaba nasiinada u diiday? Dameerta dhoondhoon nasiinada waxay u diiday dowladdii Soomaaliya, nasiina u diiday. Xasan Sheikh bay ku rarnayd dameerta dhoodhoon, Sheekh Shariif bay ku rarnayd dameerta dhoodhoon, Farmaajoay ku raran tahay dameerta dhoodhoon. Dameerta dhoodhoon waxna ma tarto. Ya faras bay fuushaa, way ceebaysaa, boqol bay ka dhashaa.
Marka dameerta dhoodhoon oo baqlaha dhasha aniga xeebahayga ha soo gelin. Hey, Sahre Cali, dameerta dhoodhoon ee aniga ta waxaa soo qastay adduunyo, aniga xeebahayga waxaadan usoo gelinin. Waxaan kuu sheegayaa, anigu ma ihi dowladdii Soomaaliya, anigu siyaasad kuma jiro, anigu victim baan aha. Anigu waxaan u hadlaa dadka victimka ah, anigu waxaan u hadlaa dumarkan dayacan, anigu waxaan u hadlaa caruurtan yararka ah, anigu waxaan u hadlaa nafta anigu aan leeyahay. Intaasoo dhan baan kuu sheegaya. Laakiin dameerta dhoodhoon halkaan suuqaaga ma furna. Suuqaagii Xamar buu ka furan yahay, suuqaagii midhaa Hobyuu ka furan yahay, suuqaagu siyaasadda raggay ku jirtaa. Siyaasadan dulmanaha iskale intaan korkaasoo qabtana, Hawiye ahaan kuusoo qabtana, adeer, aniga shalay baan kaasoo cararay, maanta kaama cararayo. Shalay baan Xamar kaaga soo cararay, shalay baan kastuumihii igala soo baxday, waan iska iloobay. Calankaanan hoos jooga. God bless America. Gabadha la yiraahda Khatraa kuu soo hartay. Horta Isaaq kaftankii gabadhaasaa ka xirtay. Isaaq social media intuu soo galo, ama jeegaan ha ahaado ama ciduu doono ha ahaadee, khaasatan Habar Jeclo ama jeegaantoo dhan isku daro, horta kaftan Khatraa ka xirtay. Koobkay jibisay Khatra. Queen MS baa kuusoo qaadan jirtay haaf eh. Khatro maca ayaga bay indhaha kaaga dhufata oy ku tiri, "Nagal hor leexo, waran janne alla idinku taagayay," ku tiri. Intaan ku ammaanaan waxaan ku yidhi, garta inaysan weynaa loo geysan jiray, gartii inaysan weynaa loo geysan jiray, maxaa u garnaqa weydeen? Because gar ma taqaanaan. Been baa laydinku heesay, been baa laydinku heesay. Oo kuwaas gabdhihiini intaa Queen MS, Queen MS intaa gudaheedii ku mashquulsanaydeen. Aawe horta Isaaq naag gabadhaasaa kaftanka ka xirtaan ku iri ee u geeye Muuse Bixi u geeye, war ina bahalkii u geeye, war odaga siile al maxaan la taliyay? Imisaan imisaan ka joog lahaa, imisaan imisaan ka joog lahaa, imisaan imisaan wardaa lahaa, imisaan imisaan u nax lahaa, imisaan imisaan taageer lahaa, imisaan imisaan kulahaa hadalkaas, imisaan kulahaa war Khatro ha loo hiiliyo. Khatro hadday isqaawisiya, hadday dhar qabtaba, aniga Khatro, she's my blood, waa gabar, no matter what, no matter what. Khatro shalana waa jeclaa, maantana waa jeclaanaya. Khatar shalana waa taageeri jiray, maantana waa taageeraya. Laakiin waxaan u sheegayaa naagaha xeebaha iskugu soo tuuray oo raggu soo kaxaystay, anigu warkooda ma rabo, waa joojiyey. Meeshaan waxaan ku qafaandhaynaynaa raggu inaysa hal hal nin iga adkayn, inay tuuto xataa aan kaga adkaaday, koobkiinaan jabiyey. Money talk, money talk baan ku iri. Victim yaqaana sida baraha bulshada loogu jiro ama looga baxo baa anagoo victimka noo shaqeeya. You understand? Imise Facebook iga xireen ma waagaas waxaan aqaana maanta aqaano. Seexaa la yiri, markaasa xalay inta seexday fresh saanahay, ma ujeedaan? Ilaah baan ku dhaartay, intaan fiid seexday bal mar dhow soo kaca, markaan lifeka soo galayay wax yar ka horba intaan cadaynayaan soo toosay. Maxaa kuu soo haray marka? Annaga meeshaan waxaan kusoo gudbisanaa codkayaga dulmananimo. Haddaa adigu wax dulantay ood wax qarinaysid, I can wait. Dameerta doondoonay, I can wait. Gabdhaha iyo wiilashaba Yurub iyo markaad tagtay Nairobi iyo meel kastaad tagtay aad ku dhibaataysay in la iisoo diro ayagoo karkarahaya, because I'm not afraid, I am not afraid. I'm not attacking to you. I'm not harassing to you. I give you peace, but you try to me inaad i aamusisid. I cannot be silent. I am Queen MMS. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Victim baa nahay, yes. Victim baa nahay, yes. Waa dulma nahay, yes. Waa soo baxayna, yes. 3 sano iyo bar baan qarafka jeexayay. Maanta oo laamiye SYL diaspora SYL iisoo baxday oo Twitterka ay ka shidan yihiin, kulli magacyadoodan soo wada gudbinayaay. Inta la qaado Twitterka saa macaa Facebookyadooda ha loo geliyo, Twitterka saa ha loo wada geliyo, adduun weynuhu ha arko, dalalkay joogaan sharciyadooda ha lagala noqdo, hala runta ha la baro. Anay tuuto isugu soo tageen, isugu kay tageen. Qabiil ma jiro. Nimanka Soomaaliyeed waxay isku taagsadaan raganimo, isku hiiliyaan. Qabiil ma jiro hadda.
Inuu qabiil jir maa idiin sheegaya. Axmed Madoobe markuu Kismaayo uu qabsanayay, uu ku noqonayay madaxweynaha dambe, dowlad goboleedka dambe uu madaxweyne u noqonayay, yaa garabkiisa istaagsanaa? Ma qabiil baa ku aragteen keliya? Berigaa taroosaa la dhahaa. Nimanka Soomaaliyeed way istuutaystaan, way isnimaystaan. Naaga markay meesha soo galaanna, ya ninkii lahaa naagaha unsiha loo shidana xilki waa laga qaadaa la yiri. Ma maqasheen? Soo aragteen? Oo weliba ha laga qaadee, looma dhiibin baa layihi Soomaali e Kenyaati baa loo dhiibay. Ha, waa nin madow, waa nin waddanka u dhashay, ha loo dhiibaan leenaha. Ha, markuu annaga cambarkayagii geeyey, shirka geeyey oo yiri unsigayagii ha loo shido, so annagu bahalkayagii ku mashquula. Marka xilkii waxaa ka qaaday geedkayga uu ku mashquulay, xilkii waa laga qaaday. Waa ninkii so asagii maa horta hore ninkaas ii saxa, war ii saxa, anu siyaasadaha ma kala aqaane, asagii baan mooday, ma yahay asagii? 2017-ki, 2018-ki, 2019-ka yaa Sahre Cali baan waxaan dhihi jiray 2020-ga annagaa iskale. Hebel Ducaale soo ma hayn ninka xilka hadda laga qaaday ee shala dhihayay mataqaanaato ha loo shido. Ha unsiga anagu candhadayada aan ku shidanaynay, ninka suuqa la soo istaagay ceebtiisa oo xishoon waayey. Mid baa hadda soo booday, wadaad isku sheegaya, warnaaga hawaasaan, warnaaga hawaasaan. Kuwa qabiil ahaan u difaacayaan arkayay oo la shiikha. Excuse me, maashee shiikh, shiikha idabta daran xaggee ka yimid? War ma diin qof haystaa saa u akhlaaq xun? Ma shiikh baa saa u edab darnaan karta? Dhillo yaa la dhahaa. Waxaad ku caddayn kartid waxaas waa markaad aragtid labada farjiyo isgalaya. Haddaadan arkin labada farjiyo isgalaya, ma dhihi kartid qofkaas waa dhilo iyo waa dhilo. Rag iyo dumar midna kuma dhihi kartid. Raggii iyo dumarkiiba wuxuu ka dhigay kulligood oo dhan inuu isagu isku wada geliyay bahalka. Marka wadaad bay u difaacayaan alhabargidiriyiya, soo maha? Dameerta dhoodhoon baa difaacaysa iyo ciidamadeeda, soo maha? Waxa weeyaan qabiil wax iga galay lama arko. Kayga cun, kaagaan cunaya, koodaan cunaynaa, ku kalaan cunaynaa. Wuxuu qabiil noo tara ma lahan, wax uu nagu tara ma lahan. Qabiilka iska maxaa qabiil kaa galay? Qas baad leedahay. Runtaan kuu sheegaya, naag baa inta soo fariistay waxay ku oranaysaa hadda qabiilka maxaa qabiil kaa galay? Naya, maxaa qabiil kaa galay? Muxuu qabiil kugu tara? Or intaa soo fariistay kay qabiil nin baa iskale. Wataa Saare Cali soo qoraysay, qabiil Faaraxinka baa iskale. So xalay markay dameerta dhoodhoon wadatay ciidamada, mid diin ah iyo mid mataqaanaa dameer ah iyo mid saxare ah iyo mid mataqaanaayeeto gerig ah iyo mid mataqaanaayeeto geriga surka dheeraha da wey, jaraaf, jaraafka surka dheeraha, jaraafkii bay wadatay oo diindiinkii bay wadatay oo sagaaradii bay wadatay, ya oo diqsigii bay wadatay buudud. Markay dameertu wadatay intaasoo nooc oo kala nooc ah, waxaa aniga la ii heshiinayay, meeshii la iigu heshiinayay soo Ilaahay ma jooginin. Dameerta dhoodhoon ba idinka ka baqdaan, laakiin dameerta dhoodhoon anigu mataqaanaa waxaan ku sameeyo, intaan fuulaan waxaan dhahay baan dhahaa, intaan korka ka fuulo baan waxaan dhahaa go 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 baan dhahaa. Why? Because waa dameer. So dhoodhoon baana iska leh. Dhoodhoonna nin reebicdyahan u ahaa. Cambura aftigiisaa dhoodhoon la oran jiray. Ko waxa weeyaan anagu haddaan gabdho nahay, markaan kacno waxaa la oran jiray sirnaageed lagama salgaaro. Markaan gabdhaha ahaan jirnay, dumarkii hore, anigu laa kuwii horaan ka haray, waa idinla joogaa mooyaane. Aniga facay ma noola, aniga facay ma noola, facay ma noola. Qofka barakaysani wuu iska joogaa weligiis yaalihiis. Aniga facay ma noola. Midda kale, meeshaan waxa qasan oo ay kulligood lasoo wada kaceen, markaan xal runta u sheegay oon dab casar baa habaaray dameerta dhoodhoon iyo ya digaagga ay ku shaqaysato. Xagee dameer iyo digaag iska afgartaan? Digaagga Sacad Muuse iyo dameerta dhoodhoon ee Habargidir ee Sacad ee ay ku shaqaysato, waxa weeyaan runtaa la isu sheegayahay, waxba aniga ha ila haranina. Dameerta dhoodhoon iyo digaagga Sacad Muuse, anigu meela isugu yimaadeen oo isku xerada loogu xareeyay ma aqaane. Maxaa ka dhacay markay isu kay soo aruursa? Mataqaanaa maxay iisoo wada aadeen oo iisoo wada aruursadeen? Ma ii sheegi kartaa? Dabcasar baa habaaray. Dabcasar waa nin Mareexaana, tima cadduu adeegsadaa. Dabcasar waa wadaad horta hore waxaas muu ogola, laakiin Mareexaanka nin jin ah oo tima cadda la yihahdaa Mareexaanka u shaqeeya. Habar Gadirtiya waxaa la yihi waa waxaa diriray Ilaa Saleebaanka iyo waa isu dhowyin, Mareexaanku waa isku oode, waxay Galmudug u wada leeyihiin iyo Sacadka iyo kulligood waa isu wada cawdaa, waa isaga wada. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Ilaah ishoodii ilkalaba war indhaha aan ka xijaabta isuga, indhaha aan ka qarsaday, indhaha aan ka qarsaday, balaaya guratay, indhaha aan ka qarsaday, okiyaali caadigaa baan gashanayaa. Kow waxa weeyaan xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min ilaah ishoodii ishkala qofaan iska kaa celin karin baa kuusoo ilaah ishoodii ilkalaba iga celi. Xasbuna Allah akhraj akhraj. Horta Dab Casar baa habaaray. Dab Casar horta waa maskiin Allah. Waxaan idinka sheekeynayaa marka Mareexaanka iyo waxaa diriray Habar Gidirtaas, Cawdaaq iyo Dhuusmareeb iyo meelahaas waa kuwa isaga dhow dhow. Waa waagii anugu ila dadka horaan ka haray moogta, waa saakin fadhiyaa meesho. Waxaad ii garan weydeen islaan weyn oo waa yeel ah, oo waa yeel ah, oo laakiin iska caruur ah baan ahay, korkaan caruur uga ekaayay, insideka qof weyn baan ahaa. Ii sheeg wiilkii ninkii Habar Gidiroo madaxweynaha noqon jiray, ii sheega magaciisii, ii sheega magaciisi, iisoo sheega ninkii Habar Gidiroo madaxweynaha noqon jira oo Cayr, iisoo sheeg. Ina Salaad Booy, Ina Salaad Booy. Horta hore aabihiis Mareexaan baa dilay, hooyadiisna waa Mareexaan, Cawdaaq bay ahaydoo walaashiisaan saaxiib ahaan jirnay oo isku iskuul ahaan jirnay. Bishaaro, Bishaaroy, meel kastaad joogtid ba haddaad i dhegaysatid, I love you so much. Bishaaro Salaadbooy, Ina Salaadbooyga madaxweynaha ahaan jiray la dhalata. Marka reer Cawdaaq bayna ahaayeen. Hooyadiis anigu waan aqaanay, laantii dhashay Bishaaro hooyadii waan aqaanay, isagana hooyadiis ahay. Waxaa anigu waa idiin sheegay islaan weyn oo waa yeela oo waa yeela oo waa yeela oo waa yeelaan ahaa, laakiin haddana naturalna ah. Aragta saa isugu ahay, anigu kuma nooli ya, anigu dhaldhalaalka Jabaan kama soo qaato, lipstick iyo indhakul baan ka marsadaa. Waxaa dhacday marka Mareexaankii waxaa islaayey iyo waxaa islaayey iyo Habar Gidirti baa islaysay. Mareexaanka waxaa lagu yaqaanaa jin waxay leeyihiin Tima Cadda la yidhaahdo, sida jinkayga Gaal Waaliyo oo kale bay waxay u leeyihiin jin Tima Cadda la yidhahdo. Anigu Gaal Waaliya nin la dhahan leeyahay oo jinkayga anigu aan ku isim qaatay aan ahayno korkayga waardiyeeyo ya. Waxaan u dhahaa mar walbaba dintaa ka baxaya Gaal Waaliya garabkayga taagan. Markaas wuxuu leeyahay kasoo kac kuwan najiskaayo najis ku dhalayo, soca gaalada raac buu leeyahay. Reerkan marka Mareexaan ihi waxay leeyihiin jin Tima Cadda la yidhahday leeyihiin oo lagu yaqaano. Say u dagaalamayeen Habar Gidir iyo Mareexaan, Habar Gidir indhihii xayaabaa laga saara, dam waxba arki waayeen. Xabaddii baa lala dhacahayaa, dagaalkii baa socda, xabadna ma arkaan, qorigii way haystaan, ma ridi karaan, saxo ma arkaan. Yaa u hiiliya marka? Tima Cadda waa la yaqaanaa dadka laiskuma Gaal waa liyahayga. Tima Cadda waa ka xishooda. Kuween MMS na waad aragteen, adduunka o dhan, Soomaaliya o dhan baa isugu kay tagtay. Iyaga waxay ahaayeen Habar Gidir keliyay ahaayeen, aniga Soomaaliya oo dhan, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Eelay iyo Jinni iyo Gabooye iyo Gadabiirsay iyo adduunkii o dhan baa hal mar isla wada kacay. Maxaa la wada caysanayaa? Queen MS. Markaasaa la qaban waayay. Yaa Queen MS u hilinaya? Tima Cadde. Waxaa u hilinaya Gaal Waaliye. Waliyow gaal waaliye, waliyow gaal waaliye, waliyow gaal waaliye, waliyow gaal waaliye. Maantaan inta u kariyo, maantaan intaan dukaanka u aadaan diyaafad samaynaya. Saw cadowgan soo yaacaya maanta waa jamce, jamcaha waxaa lama sameeyo, laakiin waa usoo adeegaya. Maantaan intaan usoo gadoon, raqayga udhigoon, hilibkii udhigoon, malayga udhigoon, mataqaana xalwada udhigoon, meel walba udhigo baan weliba saxanka idiin soo duubaya. Why? Because qof kastaba waxbaa u shaqeeya, waa noo shaqeeyaan Mareexaan. Marka Timacaddaa u shaqeeya. Dabca sarkaad ujeedaan, ama ha inkiro ama yuu inkirina, Timacaddaa kor ka waardiyeysta. Wuu usoo fariista, wuu habaara maandhaweyto, yuu habaara dameerta dhoodhoon iyo diiqa Habarawal, dameerta dhoodhoon Habargidir iyo diiqa Habarawal buu habaara. Waad ogeydeen, markhaati baad ka ahaydeen inuu labadaas habaaray. Waxay iga qaadi karaan malaha dameerta dhoondhoon iyo diiqa habar iyo mataqaanaa diiqa Sacad Muuse. Aru arono meel iska waxaan ka baqayaa dameer iyo diiq hadday isu tagaan tala maxay iska dhalayaan? Ilaa dameer iyo baqal waa aragnay, faras markay isfuulaan waxay iska dhaleen baqal bay iska dhaleen. Inayna Facebook aan xiri karinina waa tuso, sharcigaygaa ku jira. Dadkana kuma threat gareeyo, dadka kuma dhibaateeyo, dadka waxba kuma dhaho, laakiin waxaan ka hadlaa cadowgayaga. Annagu victim baanu nahay. Markaan victim nahayna waadna haraadgalisaan. Khatra idinkaa qaawiyey, khatare idinkaa maryaha ka furay.
Queen MMS idinkaa dharka ka furay. Queen Saleena idinkaa waxay maanta lagu sameynaya idinkaa ku sameeya, idinkaana dulma. LGBT hadduu yahay dulmane oo LGBT noqdo, right baanu leenahay, way noqonayaan. Qofkaad yaraanta kii kubsaday keeni maayaan, kay ku dulmiyeen bay ku ururaan sidii shinidii. LGBTQ hadduu yahay dulmanuhu waa u hilinaya, hadduu yahay gabar waa u hilinaya, hadduu yahay wiil waa u hilinaya, hadduu yahay hooyo waa u hilinaya. What else? Maxaa kaloo adduunkay bedelaysaa? Adigu ma xisaabihii Ilaahay baa tahay? Ma Ilaahay goormuu malaa'igta kaasoo dhigto wax iisoo xisaabi ku yidhi oo qalinka iyo buugga kuusoo dhiibtay? Nimanka Soomaaliyeed waa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, bahalkoodana ma celiyaan, meel walbay geliyaan. Marka meeshii lagu qabtayna waa wada yaacaan. Maxaa aniga ii sheegaysiin? Maxaa igu akhriyaysiin? Dulmana kasta waa garab taagnahay. Boodi lahayda, dhici lahayda, qaylin lahayda, kii iska jaray dulmananimo hadduu isaga jaray, asalkiisa horta muxuu kasoo askuma? Ma lasoo kubsaday yaraantiisi? Yes. Ma caddeeyey? Queen Saleena waa tii caddaysay in lasoo kubsaday, Hargeysa lagu soo kubsaday, lasoo fuulay, lasoo dhibaateeyey. Maxaa u accept garayn weydeen? I'm sorry maxaa oran weydeen? Waxay noqotay maxaa idinka galay? Wuxuu ahaan jiray maxaa u qiimeyn weydeen? Hooyadiisi dhashay baa ku nacday. Waxa maanta aada meel walba usoo gelinaysaana waa victim, waa victim. Victimkana dad u naxaa imaanaya. Meesha la geeyey waxaa u imaanaya psychiatrista loogu yeeraya. Wadanku right buu leeyahay. Dulmiga uu qabuu ka sheekeynaya. Wuxuu dariiqa la fariistay oo la qayli hadduu asagaba yahay qofkaas qaylinaya, anigu I don't know. Laakiini waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan beenta iyo runta. Wadaadadii baa la keena Minneso Maraykan. Waa kii wadaad caruurta dugsi u dhig la yiri, gabdhihii yararkaayoo dhan baalaha ka wada rifay. War waa tii Caashe intaad fuusheen disheen, ma la qarinaya? War Faadimo waa tii macallinkii dugsiga intuu fuulay dilay, ma la qarinayaa? War Najma waa tii kabaraadaysa oo gurigooda dhexdiisa lagu fuulay, war ma qarinaynaa? War maamadii 95 jirto aniga iga weyneyd waa tii ooyeysay, war ma qarinaynaa? No. War gabdhihii labada ahaa yararkaa 3da sano iyo 4ta sanaha waa kuwii social media la keenayay oo lasoo kubsaday, ma qarinaynaa? War gabar yar oo 1 sano jirta waa tii ninku lahaa waxbaan ku sameeyo, biyaan ku daadiyey, war ma qarinaynaa? Qatra waxay ku tiri, anoo 3 sano jira baa laysoo farfareeyay ku tiri. Kuu sheegta horta Isaaq kaftanka Qatraa ka xirtay social media aawacaydii badnayd oo Isaaqa, Isaaq iyo calankaan ha laalaabteen, calanka Soomaaliya ha saarteen, koobkiini Khatraa xirtay. Isaaq daaqadoodii waxaan sugayaa gabar Hawiye ah oo weliba Habar Gidiraan sugayaa oo falkaan anagu aan samaynayno rajabeeto inta nala soo qaata, nala soo fariisto oo victim aan sugaynaa. Way imanaysaa, way imanaysaa, because waa dhaqanka, because kuwintoodaa xirata kastuumada iyo rajabeetada oo aada u jecel. Way imanaysaa gabar Habar Gidira oo iyaduna geesiyada ya baa imaanaysa, wiilal baa imaanaya, horena waa u yimaadeen. Waxaa isu sheegaynaa maxay tahay? Marka maalintii dameerta dhoodhoon aniga social mediaha igu caayayay oo YouTube-ka layga xiray, yaa ii hiiliyey? Mataqaanaa? Blue Makeup baa ii hiiliyey, soo fariistay. Muxuu yiri? Habargidir iga dheh, Sacad iga dheh. Runtuu kuu sheega. Maxaad cid ku caayaysaa? Qof kastoo dulmanaa qabiil kastoo Soomaaliyu ka dhalan karaa. Qof kasta oo dulmana ah qabiil kasta oo Soomaaliyu ka dhalan karaa. Kuwiin salanay waagi hore Daarood u qabi jireen, soo dir buu noqda. Do we care? So waa dulmane. Maxaa iga galay qabiilku anigu sheeganayo? Maxaa iga galay qabiilka? Qabiilku waa kasoo kufsaday, reer abtigay baa isoo kufsaday buu ku yiri. Wuu kuu sheega. Hooyadiis muqayilad bay ahayd. Queen Saleena muqayilad gurigeeda lagu qayilo bay ahayd. Haye, gurigeeda intii lagu qayliyo rikoorku ka qabn lahaana carruurteedii baa loo dabamara. Maanta maxay ku nacaysa ay ku goynaysaa wiilkeeda? Ma ii sheegi kartaa? Weligay anoo ka hadlaya maaragtay? Way khaldan tahay, she's wrong. Wiilkeeda waxay ku nacayso waa waxay ayadu usoo jiiday weeye. Islaanta dhashay Queen Saleena dhashay ee Yurub fadhida ayadaa wiilkeeda raalli oga noqotay. Naag naag bay dhihi jireen biyo walaalaha iyo gurigeedii baa lagu soo cunay. Intay rag iyo qurunka kusoo wada xaraysto jaadka lagu cunaa mataqaanaa. Markay reemisku qabtana carruurteeday kula noqdeen. Markaasay wiilkeedii maanta waxay u goynaysaa meeshay odhan lahayd, "Hooyo, waraba aad dooratay, am sorry." Hooyadiisa waxay u jeceshahay. Maxaa kaa galay Queen Saleena? Waxay la ooyeysaana waa jacaylka hooyadeed. Hooyadeedna dambiga ayadaa ka gashay. Ko Blue Makeup waa Habar Gidura, waa Sacde, Mareexaan maahan. Afka ku go'yo waran jirna alla kugu taagay. Anyway, waxaan kuu sheegaya, been hala soo fadhiisanina. Waxa weeyaan gabalka dhacay ka daba dhacay. Waxa weeyaan qofka dulmanaha ahi qabiil ma lihin. Haddaan qabiil leenahay, 3 sano iyo bar anigaa qaylinayay, aw qabiilkaygii? Waa su-aal. 3 sano iyo bar anaa qaylinaye, aawa qabiilkaygii? Inaanaan dulmanuhu qabiil lahayn baad arkaysaa. Qadraa soo baxday, Blue Makeup waxaabaad ku eedayseenba waa LGBTQ iyo waa qaniis iyo waa balaayo iyo waa jiniye iyo baabad ku eedayseen. How about Qadra? Sheekadii Caasho, how about Caasho kiiskeedii? Saddexdii nin labaa la dilay, aawa kii kale? Ya 90 iyo 100 baan jiraa baan u malaynaya, mana i garan kartaan kula jooga habaarta. Waxaan oga danqan sooma arag. Kulligana ayeeyo idii ah, hooyo maaha, waa dhaafa ayeeyo milyan. So ma igaga xishootaan? Hooyaad itiraad, maamaa itiraadaan maalin walbana, yaa malawadkaygaad faraha kula jirtaan. Ma igaga xishootaan maamanimada? So dhibaatada qabiil, qabiil haye, qabiil ma aha Queen Salena, Dir ma ahan qabiil, ma aha Blue Makeup, Habargidir ma ahan Blue, mataqaana Queen MS qabiil ma lahan, Daarood ma ahan. Haye, Qadra qabiil ma aha, Isaaq ma ahan. Qabiil gabar u naxaya ma aragteen? Marka qololba intay isku xareeyeen qaraf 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 dhaano, Soomaaliya oo dhan soo kaxaysteeno. Maxaa Soomaali kale usoo kaxaysanayseen markaa Qadra caawinayseen? Isaaq kaliya maxaa qol isugu xareyn weydeen? Waa idinkii Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo Jinnigii iyo Jaankii, waa idinka qolal ku xaraystay, markii dambena ku kala carareen. Qadra ma Soomaali ba mase waa Isaaq? Markii dambena waxay kuu tiri labadii xababa indhahay kaaga dhufatay, nash, waajibkaagay kaa waraabisa. Qadro, haddaad Soomaalinimo wax ugu waxaynaysaan, ma idnaan sheeganin. Wuxuu ku yiri Injineer Amiir, Qadro Isaaq baa u kacayuu ku yiri. Kuwa dameerdhaan raacdaygaayoo Daarood iyo Hawiye iyo maanawiiftooyinka maxaa idin dabageliyay? Ma Isaaq baa ahaydeen? Because Isaaqa waa ka baqdaan, laakiin Khatraa koobkii jebisay. Isaaq hadda edab bay yeesheen, maarata, edab bay yeesheen, ma hadli karaan. Khatra ordaysa indhaha looga dhufanaya. Muuse Biixi, Farmaajo Khatru gacanta ku haystaa. Markaasuu Muuse Biixi markuu juuq dhahba na buu indhaha uga siinaya. Waay, gabdhahoodii buu dhaqaalaysan waay. Hadda anigana Muuse Biixi baa gacanta igu haysto, Farmaajo indhaha kaga dhufanaya na oo leeyahay waa kuwana habrihiina qaawan. Marka indhaha iskala dhaca gabdhaha qaawan. Ma aragteen laba nin oo social media ku jirta? Ma aragteeno? Ilaahda ku dhaarshay oo ajaaniba, ma aqaan. Nin iyo naag baa wada socda, gacanta mataqaana wuu sheekaynayaa. Nin iyo naag kalaa ka hor yimid, naagtaan ninkan xaggiisa soo xigtay, ma aragteen? Isagoo sheekaynayaa gacantii ku dhacda gabadhii. Ah, bay tiri. Meeshuu dhihi lahaa, markaasu wuxuu yidhi, "I'm sorry, gacanta igaga dhacday." Ninkii ma u dilin oo gacan uma qaadanin. Intuu u tagay gabadhuu watay buu dharbaaxo kala daalay, nash. Ma aragteen taas? Ya markuu ku dhuftay tiina kamuu qabanaya, waa u daynaya. Nash markuu ka siiyey, ah ay tiri, buu kiina inta orday buu naagtiisii ilaa labadii gabdhood nin walba inta meel gabadhii dhigtay naqdhe naqdhe naqdhe. Ma aragteen? Bar hadday cid dilayaan, labadii gabdhood baa meesha lagu dilay. Labadii ninna gabdhihii way garaacayaan. Midna kii kala midii watay buu dilayaa, midna kii kale uu dilayaa. Marka Muuse Biixi iyo Dani iyo Allah Muuse, aniga anoo qaawan waxaa gacanta igu haysta Muuse Biixi. Horta hore gacanta igu haysta, laakiin waxaa markuu hadlo ina bahalkii ina Cagjar, markuu hadlo Mustafa Cagjar oo kilika shanaad haysta, Muuse Biixi baa haysta, ma ogtahay? Nac indhaha uga dhufanaya, leeyahay, "Waryaha, waatana habartaadi qaawan." Okay, Farmaaja hadlahaya, nash indhaha waxaa uga dhufanaya Muuse Biixi. Markaasu wuxuu odhanaya, "Waryaha, waatana waryaha habartaadi qaawan." Waxaa soo boodaya Dani baa hadlaya, nac waatana habartaadi qaawan oo xiiran, waatana waryaha adoo timaha weligaa kasoo xiirtay. Axmed Madoobe wadaada soo baxayo oo asalaamu calaykum ilaa waa isna waa gobahalkii kale yaa haysta. Marka sawirkayga waxaa indhaha looga dhufanaya. So waxa weeyaan waxaa soo boodahaya Muuse Biixi baa hadlahaya iyo Faysal Cali Waraabe iyo Daarood baa saan oo Allah. Markaasaa Khatro oo karkaraysa Oo labadii xababa ka bixisay maradii, nash indhaha looga siinaya Muse, mataqaanaato Muuse Bixi. Axmed Madoobe baa la ordaayay Khadra oo qaawan oo mataqaanaato ah, markaasuu indhaha kaga dhufanaya Muuse Bixi, nash. Mubaalkii ina Cagjar baa la ordahaya, markaasuu nash. Anigu rajabeetaaban qabay, iyagoo rajabeetadii laga saaray baa indhaha. Why, why? Wallaahi oo bilaahi, 100 jeeraa idinku iri, haddaan awoodaan ku iri waan ka saari lahaa, laakiin Khadra waan ka weynaha, sharciyadana waan ka badiyaa, wadankana wax badan baan joogay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay banaan baxayeen nimanka UK jooga ya, ama maalinta laga banaan baxo oo banaanka maalin waxaa jira iyadoo la qaawan yahay oo maaragtay suuqa la maraa jirto, oo waxay ka dhacdaa meesha la yidhaahdo Seattle, Washington, I think inay leedahay iyadoo ruuxeedu waxay ka leedahay gobolkan la yidhaahdo biyuhu mar qaadi jireen oo la yidhaahdo Florida, maxaa magaceesi, Florida ku dhegan yahayo. Waxa weeyaan ayadoo qaawan baa la maraa, marar la ogol yahay ayadoo qaawan, kastuuma xitaa la qabin, wixii Alla ku siiyey ku shaqayso, suuqa la maraayo, boolis baa geesaha ka mara oo waa maalintaas. Wallaahi waan raadinayaa maalinta soo soco sanadka, ma aqaan intaasoo sanaba mar baa la qabtaa baan umalaynaya. Haddaan doonaya maalintaas ay aadayaan, waa sidaan rabay. Habartii waa layda awr kula buubaanayo, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Intaan dharka iska bixiya ana baan dhex maraya ana nac nac. So Khadra marka waxa ay samaysay waa iga geessantahay, horaa idiin sheega. Waa gabar Habar Jeclo ah. Anigu Habar Jeclo Burco anigoo waxaan tegay weyn, laakiin how about haddaan Burco ku dhalan lahaa? Anoo Burco ku dhalanin oo tegay baan weli dhaqamadeedii xoogaa leeyahay. Waa aragtee soo maha? Khatra Burcay ku dhalata, Burcay ku dhalatay. Waa iga gees, aniga waa iga geesisantahan ku yidhi. Khatro waxay Khatra samayn karta anigu ma samayn karo. Okay, marka ragow, waagii hore gabdhaha waa loo hiilin jiray. Marka gabdho inaan loo hiilinaynin social mediahan ku barano. Habarta qaawan, habarta Daarood. Gabar waxaa soo baxday yaroo qaawan la dhaho, halkeedaas iska baashoos, waxay tirahdaa: "Idinka horta hore anigaa ay caydaan, laakiin anigu anaa isla sheekaysta, anaa sariirtayda isla seexda, anigaa naftayda u irtaax gareeya, anigaa makhaayadda isla aada, restaurantiga isla aada." Aad baan hadaladeeda uga helaa. Anigaa kafeega isla doonta, anigaa mataqaanaa movie-ga isla daawada, aniga wax walbaba iyaday ka dhigta. Waa runteed. Bad inaad anigaa isla dabaasha intay buul kuu gashay dabaasheedii oo babal ka buuxisay ba intaa madaxa kuu banaysa. Markaase waxay ku tiri anigaa is runtay kuu sheegta, kumay caayin, kumay cadaabin. Okay, rajabeetay kuusoo xiratay, jirkeeda quruxda badnaa bay ku tustay. She's so cool, she's beautiful. Ay, waa taageeraa. Maxaan ku taageeraa? Because waa xor. Dadka inaa xornimada ka qaadaan badan. Gabar baa kuusoo jaratay, bidaar bay kuusoo yeelatay. Of course waan taageeraa. Oo maxaan ku taageeraa? Because waa xor. So dadka inaad xornimada ka qaadaan baad jeceshihiin. Waa inaad ogaataan inaanu nahay bini aadan. Oday baa soo galay, naago waa saas, naago waa afkaygu ma karo, naago waa saas. Waa taageerayaan, nin ahaan bay u taageerayaan. Qaar baa qabiil ku taageeraya, qaarna nin ahaan bay ku beerayaan. Arrijaalu waa ku khasaarteen rijaalnimada Soomaaliya. So raggoo dhan horta naag waalan bay ii yaqaanaan, maana wiiftana naag waalan bay ii taqaanaa, inta caqligana geesiyad bay ii taqaanaa. Ma ka taqaanaa labadaas magac? May kala taqaanaan idinku? Nin haddaad aragtid wax soo walaaqay, muxuu ii yaqaanaa? Habar waalan ii yaqaanaa. Ma haddaad aragtaan maana wiifto nin ka baqaysana, habar waalan bay ii taqaanaa. Geesiyad haddaad aragtaan, geesiyad bay ii taqaanaa. Gabar fariid ahoo runta taqaana. Nin geesi ahoo runta yaqaano, cadaalada haddoo aragtana, geesiyad buu ii yaqaanaa. Marka kala saara. Waxa weeyaan garta inaysan weynaan loo geysan jiray. Reesan weynow, Isaaqow, inaysan weyne, weliba Habar Jeclooy, inaysan weyne gabadhu adeerka u ahaa wataan idiin keenay ee dhowrka kunaad ku daawanayseen maalintii dhaweyto. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey waa rag. Ha daldaloolana meel bay usoo fadhiisatay, waxay tiri ha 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 bay tiri. Heer ay gaartay markii dambe ay tiraahdo maamilyon baa isixiraysa. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila. Ha beenta, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilasha dhalinyarada joogta Hargeysa aad baan idiin salaamaya. I love you. Bac bay ku xireen, bac bay inta ku xireen bay been usoo sheegeen. Markaasay bac ku xireen, markaasay seexan weyday oo harsan weyday oo inay ooyeysaad u qabtaan. Ma aragtay adigu qof ooyayo oo been meekaabku inuu ka dhaqmay diidaysaa, ilmo ka dayanaysa ad u maaragtay? Markaasay waxay usoo qoreen filimada Hindigaad aad u daawataa, sida Hindigii baad u hadlaysaa bay. Alla jeceliyaa kuwa koomanada usoo qoraya. Hindi maanay, gabdhaha Soomaaliyeed baan difaacaya. Gabdhaha Soomaaliyeed madadaloolka lagu difaaca.
Gabdhaha Soomaaliyeed, ma adigoo saa u daldaloolaa gabar Soomaaliyeed difaaci kara? Queen Ms, yes. Carabkeedii, afkeedii, dhagaheedii, sankeedii, halkaas meel baa ii duran. Mid baa ii durnaan jirta, kale waa iga awdantay. Inta kale pure Soomaali baan ahaa. Haye, marka gabar Soomaaliyeed weji ay fiirstaan leeyaha, dhaqanay hadal ay ku hadasho yaa adbilaa min jadaaja, adbilaa min jadaaja. Xagee lagu arkay acuudu billahi min daadaan jir? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya asalaamu calaykum. Waxay iska dhigaysaa gabar baadiye ari ku raaci jirtay baa waxay iska dhigaysaa naag maaha gabare, naag baadiye ari ku raaci jirtay baa waxay iska dhigaysaa in ay say wallaahi tahay oo qurbahan ku dhalatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan qurbahan ku dhalay ama iigu kor siday u hadasho inaysan u hadlinin, because waa isyeelyeelaysaa. Isyeelyeel baa la dhahaa, isyeelyeel. Shalay baadiye raaci jirtay, maxaa ku daldalooliyay? Shalay baad ari baadiye ku raaci jirtay. Anigu sariir SS la yirahdaa la isaaray markaan dhashay. Ya say wallahi bay iska dhigtay. Markaase waxay tiri adbilahi min dadaja, adbilahi min dadaja. Xataa say wallahiga Qur-aanka waa yaqaanaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim bay ku leeyihiin. Marka durba maba dhiiqaaye, orgiga ord qooraha ku dhigoo lis, intaasaa kuu dhimane. Allo yaa ogaada, waa soo listay orgiga intay qooraha ku dhigtay. Ko waxa weeyaan, markaasay dhegaysanayaan weliba ayadoo gabar yar oo maskiina haddana alaabteedii ka dhacday, gabadhiina soo fariistay, gabdhihii soo fariistay. Maanta waxaan arkayay gabar aan YouTube-keeda soo saari doono, aan soo saari doono mataqaanaayeto Facebookgayga. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Isaaqa, waa gabar Habar Jeclaa, waa gabar waxay igu tiri yaa kasii ahay, idinkaa dhagaysan doona. Waxay i difaacaysaa aniga iyo Qadro iyo inta dulmanaayo dhan bay difaacaysaa. Heblaayo burukay leedahay, heblaayo buruko madaxay leedahay. Weligeed meesha lamay soo fariisan, iyadaa naga taqaana xiiran buruko oo kaca weeyaan. Heblaayo buruko daldaloolo. Gabadhaas YouTube-keeda linkiga waxaan soo dhigayaa, subscribe u saara, u thumb up gareeya, u hagaajiya, daawada. Aniga waxaan ku taageerayaa qofka qofkiisa runta u sheega. Waa gabar Isaaqa, waa gabar Habar Jecla ah siday hadalka u dhigtay. Waxayna leedahay Qadre anaa kaa xiga, anaana Habar Jecla ah. Maama Milyuuna gadaraad ku ceyrsanaysaa, qashinka iyo gumaamada aad soo uruursatayna bay leedahay. Maama Milyuun wax ka qaadi mayso. Gabadhaas videogeeda waa idiin soo dhigayaa linkigiisa, haddaad taqaanaana u share gareeya, oga dhiga fire up ka dhiga YouTube-keeda, cirka u geeya. Qof kastoo YouTube leh, gabar YouTube laha waxay ku oranaysaa YouTube-ka ems la xiro. Come on, why you so mean? Hello, you have a YouTube channel baa haysataa. Why adoo guri degan dhala ah guri kaloo dhalaa muraadaha muraadihiisa dhagax ula dhacaysaa? Hello, Queen Ms buugaag bay qortay, soo ma ogid? Adigu buugna maad qorinin. Ya waxay ka hadlaysaa inay kasoo dhacday gabar kasoo dhacday, ya inay gabar kasoo dhacday bahashaan lipstick ay xayeysiinayso. Soomaalidu inay qabiilooyinka jeceshahay. Markaasay ku qoratay tiri Gaalkacyo iyo Dhudub iyo Galaadi iyo Booq bay ku qoratay tiri. Hallo, Soomaalidu qabiilkay ka heshaa. Markaasay ii saadir anigana way soo xaday. Waxa weye dad bay kasoo xaday. Gabadhaasaa faahfaahinaysa oo Habar Jeclaa. Qadrana anaa kaa xigay tiri, adigu waxaa tahay tiri Cibraan, anaa Qadra kaa xigay tiri. Hallo, runtay u sheegtay. Geesiyad Habar Jeclaa baa soo baxday. Gabdhaha Habar Jeclaa waxaan ku jeclahay waa geesiyiin, ma gabadaan, no, ma gabadaan gabdhaha Habar Jeclo. Ha, ma gabadaan gabdhaha Habar Jeclo. Tay soo labisatay, she's beautiful. I don't know magaceeda, aniga ma aqaano. Maybe anigu dadka social media ku jira majoritygooda iyaga yaqaan, laakiin anigu ma aqaano. Waxay leedahay Queen Ms dad qashina usoo aruursatay tiri. Sida tusaale ku noqda cajiradeeda ka maqlaysaane. Runtay sheegtay, waxba kama qaadi karana. Dadkay sheegaysaan waxba kama qaadi karo. Ilyaas Burco iyo ya Engineer Amiir baa gabdhaha Habar Jeclo suuqa u fadhiya. So Khatrana way u maqan yihiin baa laga yaabaa, shaqay u dirsatay, shaqadii inay ugu maqan yihiin baa laga yaabaa. Ko laakiin Qatro ciilkeedii soo afjarta, way soo afjartaan ku iri, kama dambaystii bay gaartay. Samayna arag, waa ku raacsanay anigu, kuma nacayo. Maxaa u samaysana kuma dhahayo. Waxaan leeyahay go ahead, because waa victim. Waxay raadinaysaa inaad tiraahdo sorry. Aniga iyo in lamida mooyaane yay sorry ka hesho? Ii sheegi kartaan? Waxaa rabtaan marka inaad gabadha ooyeysa carruurta inay oohin ku koriso, ku korin mayso. Caruurta inay wada victim noqdaan baad doonaysaan. Victim noqon mayaan carruurta. Hooyadooda loo hiilinayaa, markaasay carruur caafimaad qabta soo baxayaan. Caruur bugtaa rabtaan inay soo baxaan, berina aad ka faa'iidaystaan oo advantage aad ka qaadataan, ilaa hooyadoodaa victim ahayde. No, waryaara, Kuwa kule waa ku dilaynaa, Ingiriisaan kugu imaanayna, Yurubaan kugu imaanaynaa. He say, she say umay baahna Khatro, proof bay u baahan tahay. Gurigeedana waxaan gelinaynaa alarm system, caruurteedana waan protect garaynaynaa. Soomaadan garanin. Khatrana waddan sharci lahay joogtaa, calanka saddexda layn leh bay la joogtaa Khatra. Soomaada garanin. Waxna kama qaadi kartaan. Qofka usoo dhaarta oo qoraal soo qorana waa lagugu wada cadaynaya. Laakiin anigu haddeer siisay shiisay uma baahnin, waxna kama qaadi kartaan Khadro. Calanka Faransiiskay joogtaa. Faransiiskuna wadamada aan nixin weeye, idin yaqaanana suuqaydu ku karbaasha maalin walba. Hallo Khatra, waxaan ku leeyahay I love you so much. Khatra, waxaan ku leeyahay I love you so much. Whatever they say, I don't care, but anigu waxaan ku ogahay in aad waxaad samaysay, I don't care. Waxaan ku ogahay inaad victim tahay, inaad u baahan tahay hiilo, inaad u baahan tahay in xaqaaga lagu siiyo, inaad u baahan tahay raalli ah in lagu dhaho, waxaad u baahan tahay in xaal lagu siiyo, waxaad u baahan tahay in caruurta lagula koriyo, waxaad u baahan tahay in caruurta xaqooda lacagta lagaaga gatay in laguu soo celiyo. Khatra waxay u baahan tahay waa in loo qabtaa. Khatraha ku mashquulinina. Meelaan furanaynaaba iyadoo qaawan laisku walaaqaan furanaynaa. Ma samayn karnaa? Yes, we can, because wadankan stripper baa jira, inta la galo lacag lagu galaa jira. Soo ma ogdin? Gabdhaha waxaa iska ruxayaan waa gabdho. Yaa noo diidaya annaka? Yaa noo diidaya annaka? Imise gabdhood baa samaysa oo Soomaaliya oo qarsata? Kuwaasaa banaanka wada imaanaya, halkaasaan gelayna. So waxa weeyaan waa la isbaraa, la isma aqoonin. Facebooka keliya maan, adduunyada meelo badanoo waxaa jira horumar laga wada gaaray. Waxaa adduunka ka jira horta mala socotaan? Jaahiliin yahay. Nin baa naagtiisa kaxaynaya, club buu geynaya, nin kalaa loo yeeraya, shaquu ka qabanaya. Ninkaanu muxuu sameynaya? Wuu fiirsanaya. Adigu dayuus baa u taqaanaa, laakiin ninkaanu for fun ba u sameeya. Kuween MMS waxaas o dhan way og tahay. So waaga hore waa hogada ba'aya manin baa sidaad oo kale dhahaan jiray, laakiin waa ilbaxa markaasaan bright noqda. So ma dhacdaa? Yes, way dhacdaa. Meelo waxaa jira dadkao dhan. Holland baan tegay, dameerta dhoondhoon meesha ay joogto muraayadaha ku yaala, muraayadahaas anigu waa tegay Amsterdam, waan tegay muraayadahaas. Waxaa ii sheegay ninka la yidhaahdo magaciisa Xaayow oo Holland ka yimid asalkiisii baa wuxuu igu yiri, anoo dukaankayga ka tagay, waxaan Holland baa u socdaa. Markaasu wuxuu yiri, Holland muraayadaha ku yaala. Saan waxay walaa muraayadahu muraayad amba waa wataay. Markaasuu yiri, naa meelo waxaa yaaluu yiri muraayada ah oo naagihiiyo qaqaawan baa ku jira oo kastuumo yara jabeeto qaba, sariirtiina gadaal bay u taallaa, halkaasaa la galaabiyo, waa la fiirsadaa. Saan idhi yah, suu yiri yah. Maalintii baan baxay. Marka baxay dub waxaan aaday habeenkii tii igu dhacday, Holland baan aaday. Wiilal waxaan la ballamay magaalada joogay oo Habar Gidirahayo inta Minnesota wiil xaaskiisa la yimid baan la ballama. Ko meeshii baan tagnay. Marka muraayadihii baan tagnay bal waxaan muraayadaha igeeyey, laakiin baa igu soo quflay wixii. Waxaan isiri see meel naaga qaaqaawan u taag taagnaan karaa? Meeshii markaan tegay waxaanoo tourism oo dalxiis oo China ka yimid oo adduunweynaha ka yimid oo Asian, adigu ciidan ka badan iyo balaayo iyo dad mare, adigu ummad Ilaahay. Marka aniga markaas khamaar baan qabaa. Waxaa meeshaa ku jiri jirtay oo hadda la igu yiri waa ka tagtay, gabar baa ku jiri jirtay Asli la dhaho, Asli gabar la dhaha ku jirto yiri, waa Mareexaana, sida wiilku hadalka iigu sheegay aniga. Meeshii markaan tagnay, khamaarkii aan xirtay, Asli waa la yaqaana inay marka Soomaali tahay. Khamaarkii baan qabaa. Marka meel kastaan marna waxaa lay dhahaa, "Waryaa Asli, waryaa Asli." Markaa aniga marka wiilka anaa wargedaxan heedha, Aslidan ay maanta hore ila daba taagan yihiin iyo waryaadan maxay taha? Suu yiri, gabar Soomaaliyeed baa jirta, qaybtaan ma joogta, qaybtaan kale joogtaa buu yiri. Qaybtii kalean aadnay. Wuxuu yiri, gabar Soomaali waa kutusayaa buu yiri, gabadhaasaa joogta, Asli baa la dhahaa. Masarka inta iska xooqiya, balaayo ido gorata, aniga Soomaali ma ihi, boorsadaan gashada maantana waryaa Asli bay igu hayaan. Mar haddaa timaha banaysido, timo dheer dheerna waa lahay oo qurux badan, ma yaqaanaan marka kuma garanayaan inaa Ethiopian tahay in kale. Marka maxaan kusoo degay? Islaan sodohday aan kusoo degay gurigeeda iyo wiilkayga weyn iyo iyaydiisa iyo aabihiis, Allah u naxariistay, baan gurigooda ku degay.
Habeenkii anigu nimankaanaan raacay. Markaan magaa xaafadda imaadeenna, wuxuu ii keenay flower oo welcome to the, maaragtay, anaa markay halkan yimaadeen kusoo dhaweeyey. Dukaan baa ii furnaa oo ay alaabooyin iyo wax iga gateen. Marka xagga markaan tegay, flower ba ii keeneen. Wiilashii islaanta waa warwareysatay, wiilkii baa yimid buf. Habeenkii adigu wixii dhacayba hadda kama sheekeyn karo, dagaalkii adduunka xaafadda ka dhacay. Wiilashii marka aslidii baan waxaan ka sheekeynayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walba waan geli karnaa. Asli maxaa u dili weydeen? Iyadoo rajabatii kastuma qabta, sariirteedina gadaal u taalay ku jirtay meeshaas, muraadaha ku jirtay. Jaahiliin baa tin, adduunka ma warqabtaan. Yaa meeshaas jooga mataqaanaa? Dameerta dhoodhoon maxaa la iska qaadaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Marka waxba igama qaadi kartid, mana i taqaanid. Waan ku soo arka halka foolxumo aa qabtid. Afku waa bakhaar, nama bakhaarada indho deeraa khaanadaa ka furan. Waxaa cunay ilkahaaga aawa. Foolxumada dhurwaa dhiiqa ka baxayaad moodaa, dhurdhaaro dhuruq dhaylo. Waxaa weeyaan waa ku soo arka libaaxa layrta jiifaan aha. Markuu i arkay buu yaaba, qurux badana, caqli badana. In adeertayo kastuumihii kasoo baxdana waa la joogta. Markaan waddan kusoo noqdayna waxaan idhi, waa ogeydeen, carar iga dheh. Gabadhuu qabana waa geesiyad. I love you so much, waan ku jecelaha. Ko waxa weeyaan, anagu haddaan gabdho nahay ama haddaan rag leenahay, haddaan dulmano nahay, anagu dulmanaanu nahay, walaalayaalow. Haddaa dulmanana, haddaa nooga xishoon weydeenna, ana horta waagaan soo sameeya soo garay inta ciilka iga batay, khadraa la yaabaysaana. 10 jeer aan waxaan damcay anigoo mur iyo gacanaho macaa kastuuma qabin inaan Facebooka soo fariisto, soo fariisto kastuuma rajabeetaad la yaabteen waagii markaan lasoo fariistay. Ilaahay baan ku dhaartay, YouTube baa sheegaysaa, Facebook waxay la doona hala xiray. Intaan jeer damcay anoo bilaa kastuuma ah oo saa bahalka u kala hayo inaan soo fariisto, inaynaan malayn karinin. War ciilku markuu kaa bato oo kaa bato oo kaa bato oo kaa bato, war wax walba waa samaynaysaa. Runtaa idiin sheegaya. Meeqaan intaan dharka dhan iska bixiyo gurigayga dhexdiisa baan waxaan dhahaa, xidda xaaji soo xasuustaa, adeer caali, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa masayri Soomaali, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isqaawin. Intaan dharka iska bixiyaan, walaahi bilaahi tallaahi, gurigayga ku dhex wareegi jiray oo oran jiray, "Milyuune, ha gelin adigoo qaawan, YouTube-ka lagaa, Facebooka lagaa xiraayaay, ha gelin adigoo qaawani, halkaan isku qaawi." Markaas intaan dharka dhan iska bixiyo, bilaa kastuumo, bilaa rajabeeto, timaad sheegaysaa, meel walba i qaawan tahay, oon xor ahay, baan intaan qaado oo baan halkaas intaan dhaantaa intaan tunto, halkaan dhaanta tunto baan ciyaaraa. Ha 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 ha, guxaada laga keenay galbeeday, habloohow gaarbaseema, waa qaawanaha. Ciilku intuu kaa bato oo kaa bato oo kaa bataa, dhidid waxaa iga imaan jiray qurmuunka adiyaa buga-isaa iga imaan jiray. Deodorantaha waa iska dhaqi jiray. Taan deodorantaha iska dhaqo baan halkaan dhaanta ciyaari jiray. Markaasaan waxaan u shurfi jiray. Huh, wuxuu oran jiray odayga Khaakhaan baa wuxuu oran jiray, jareerta gabdhahoodu waa gabdho fiican oo saas iyo saas u raaxo badan, laakiin marka ay hawlaha dhammaadaan, buu yiri, sharf waxaa kasoo uruu dhahaa ah, buu oran jiray. Anigu I don't know, Khaakhaan baan ka maqal, waa maqlaysa kulli, waa wada maqasheen. Anugu ma oran, ha igu soo ordanin ilmaada reyaalo. Laakiin maxaa dhacay? Taan halkaan dhaanta daarto baan waxaan dhahaa, guxaada laga keenay galbeeday, habloohow gaarba seeman mawgalnaayay, ha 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 ha, intaan dhaho oo dhidido oo sharfo. Bar hadda anoo saa u qaawan, kastuuma qabin oon rajabato qabinin oo sidaan dhaantada u ciyaarhaya, dhididka iyo waxa iga muuqda, haddaan kuusoo fariisto, halow ku dha, maxaa dhihi lahaydeen? Maxaa dhihi lahaydeen? Ciilkaasaan qabnaa. Waxaa u qabtay inaan wax walba keenay social media, wax badan ma keeninin, a lot of thing baana keeninin oo aan sameeyo. Please, waa ciil qabnaa. Please, waa xanaaqsanahay. Please, waa oynaa. Please, waa nala dulmay. Please leave me alone. Siiya dulmanayaasha ammaan. Dhaafa gabdhaha iyo wiilasha, dhaafa dulmanayaasha. Wax kale ma rabaan, inay afka iga qabtaan oo dulman oo dhan cararay rabaan. No, don't ever give up, guys. Don't ever give up. Victim people, don't ever give up. I'm here. I am here. I am MMS. I am the victim mother. Enough is enough. Enough is enough. Nin afka nagu dhaga, enough. Waxaanu doonaan choice garaysanaynaa. Diinta haddaan rabno waa ka tegaynaa, haddaan rabno diinta waa joogaynaa, haddaan rabno LGBTQ baan noqonaynaa. Hadda wax qof kasta wuxuu rabo, qofka sidee lagu hantaa?
Waxaa lagu hantaa hadal macaan, waxaa lagu hantaa wanaag, waxaa lagu hantaa in sorry la dhaho, waxaa lagu hantaa jacayl. Guys, cay qofna laguma hanto. Qofka inaad fogeysaan mooyaane, cay qofna kuma soo dhaweysan kartaa. Runtaa idiin sheegaya, dadkeena iyo diintaba waxaad difaaci kartaan markaad dadka humble u noqotaan oo aad tirahdaan qof kasta wax ku dhacay: "War maanta yaa soo qayliyey? I'm sorry, annagaa kuu taagan. Maxaa kaa maqan? Maxaa kugu dhacay? Yaa wax ku yeelay? Annagaa raalli ah kuleh, annagaa xaqaaga kuu keenayna, annagaa kuu naxayna, annagaa xaalkaan ku siinay, annagaa ku jecel. Masaajid hebel, masaajid hebel, masaajid hebel baan ka soconnaa, community hebel baan ka soconnaa." Maxaa waxaas loo waayay? Ragga communityyada furta annaga maaha. Dadkaa communityyada u furateen womenka ma ahan, dumarka ma ahan, caruurta ma ahan, dulmanaha ma ahan, diasporaha mataqaanaa dadka jooga oo Soomaaliyeed ma ahan, annaga ma ahan. Dadkaas communityyada ku furateen waay nooga warqabi weydeen? Waxaanu dhahno ma waxaasaanan u sheegayn baad u qabtaan adduun weynaha? Yes, waa u sheegaya. Maxaa u furateen? Maxaa noo qabateen? Nothing. That's why baan waxaan u noqonay baadi. That's why baan waxaan u noqonay baadi. That's why baan waxaan u raacnay LGBTQ. That's why baan waxaan u raacnay atheist. That's why baan waxaan u raacnay Christianity. That's why wax walbay aadeen. Anaaba idiin soo sheegtay markaan wax sameeye. Kulligood kuwa gabsaaraha hadda ku huwan waxaasay ku jiraan. Waxa weeyaan waa maxaa la oran jiri? Maxaa la isu sheegayaa? Beenta la isugu sheegayaa? Runtaa la isu sheegayaa. Waxa la qabaa laga qaylinayaa. Wax badan baad arki doontaan. Anigu intaasaan adduweynaha la hoos tegaya. Communityyada yaa loo fura? Yay u furan yihiin? Waa su-aal, ka jawaab. Soo community ma lihid? You have a Somali community? Yes. If you say yes, su-aashaana ku hortaalla. Arizona ka furan yihiin. Maalinta YouTube-ka layga xiray oo aan homeless ka noqday, waa su-aal hortaalla. Maxay ii qabteen communityga Soomaalida oo Minnesota degan, Arizona degan? Why? Gaariga maalintaan intaan hoos seexday, aan parkingka seexday, 6 monthskana homelesska ahaa, Somali community baa Arizona ka furan. Hello, muxuu ii qabtay marka Somali community? Anigu Soomaali ma ihi. Anigu Soomaaliga communityga la sheegay anigu ma ihi. Maxaa Somali community u tahay? Qof walba haddaa wacdo, communitygaaga ma wacdaa lagu leeyahy? Somali communitygaaga ma u sheegto? Masaajidkaaga maaskaa furan, intaasoo masaajid baa ka furan. They know inaan isqaawiyey. They know inay weliba wadaado iga xireen YouTube-ka iyo xulufo xaaraano is urursatay. They know inaan gaari hoostiisa seexday. They know inaan homeless ahayo. Wiil yar Arizona, hal wiil oo yar baa iga soo dhaweeyey oo aqalkiisa ii furay, iyo gabdho dhowr ahoo ya waxay haba iigu war iigu keenaan ii keenay. Kuwii xataa lacagta ii keenay, maxay lacagta iigu keeneen? Inay haba war ii keento. Waxaa lagu yiri, markaasa waxaa lagu yiri, shimbir yaroo maskiin oo baadiye ka timid baa maalin walbaba inta naaga u tagtay usoo aruuriya xoogaa maamiliyun. Sadaqadii la ii keenay mid lamida xoogaa u dhadhown waa layga qaadi baa la iiga celiyey. Maalin walbaba waxaa la iisoo sheegaa gabar sadaqa loo aruurinayo, markaasaan bixiyaa. So marka laakiin war uma geeyo, warna kama keeno. Maalin walbaba gabadhii lacagta iisoo aruurisay warba ii keeni jirtay. Why? Inta magaalada naag jirtay wararkeeda ii keeni jirtay, ilaa aakhirkii aan block u diray. Magaaladay degantahay. So I'm not ready inaan magaceeda halkaan ka sheego because waxaan ka faa'iidaya malaha. Laakiin you're wrong. Diyaar uma ihi. Boog baa igu taala in boogtayda maalin walba nambarkeeda la ii keeno, basbaas la iga mariyo boogtayda, in maalin walbaba cayda Arizona naagaheeda la ii keeno. I don't want it. That's why I block you. Kuu sheegaya, maalinta gurigayga iigu timid, hadiyadaadina aan ku siiyey oo i sharaftay, gurigaagaan kusoo degay. Yes, walaashay baad ahayd. Yes, abaal ma kuugu hayaa? Yes. Laakiin markaa sii jeedidna warbaa sii waday, markaa soo jeedidna warbaa soo waday. Naagta magaalada ugu war badan baadna tahay. Anigu waa horaan ku iri, wax kaa war badan lama arkay. Furaan ku iri, mataqaanaa, Facebook soo fadhiiso, YouTube-na furo, lacag ka samey. Waxaasoo wara kugu jira. Wallahi billahi tala, anigu warba YouTube baan ku furan lahaa, laakiin magaaladaa kula dhex jirtaa. Ordo Englishku baro marka ay gula wareegeysid. Aniga xeebahayga halaqada badanaa kusoo gelinini. Daas waay anigu Arizona qofna ma arka, maogtiin libaa leylka jirta. Waxaa isaga xira mataqaanaa, Soomaalidu waa poison. Poisonkana waa la iska xiraa, waa iska keen xira. Baraha bulshadaan saaxiib ku nahay, waa isku jeclahay baraha bulshada, laakiin gurigaaga dhaqaf. Mid baa shala waxay lahayd, haa, waa isi xiraysaa kane. Waa waxay iyadu rabto inay waxayso, ayadaa samaysa. Waa waxay rabto inay samayso. Been iga dheh, hindi iga dheh, nacallaa kula daldaloosho. Been badanaa, subxaan Allah.
Waxaasoo suuqa in yar bay ku fashilmaysaa. Mid walbo aniga isu kaysarada saa gaal waa liya ii joogay, waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye, gaal waa liye, waa gaal, waa ninka haba gaalada ii kaxeeya, waa gaal waa liye. Idinkuna aad sorry i oran weydeen. Marka haddaad muslimnimadayda jeceshin inaan long term sii haysto, sorryda ii badiya, sorryda iyo dhaqaalaha iyo hagta iyo xishoodka iyo respectiga ii badiya. Haddii kale gaal waa liya halkaan taagano, kasoo kac, kasoo kac, kasoo kac, noog imow, annagaa noo imo, annagaa ku rabnay, noo imow buu igu haya. Halkaan ii fadhiya ya halkaan hadduu igeeyana de maxaa cabaa mataqaana? Jiinta iyo wixii kale anta wada isku daldalo ya jiin iyo jackis baan inta isla dhaco baan halkaan anoo kaama kuusoo fadhiisanaya. Sooma so muxuu iigu yeeranayaa? Gaal waa liya, waa nin gaal ah, waa nin taagtay, waa jin gaal ah, halkaanuna fadhiyaa. Markaasu wuxuu igu leeyay kasoo kac, kasoo kac, kasoo kac, kasoo kac, kasoo kac, kasoo kac buu leeyay, kasoo kac kuwaas, kasoo kac kuwaas edab darana, kasoo kac buu igu hayaa. Markaan xanaaqo baan waxaan dhahaa haye, markaasaan dharka dhigtaa. Dab casarna maantii dhaweyta waxa ii yiri habaar, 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 kuwaas waa tima cadde. Tima caddaa yiri kuwaas habaar, habaarkii maamiliyun buu noqda, maamiliyun bay xeebaheeda soo gal. Anu igu aniga noqda habaarki inay aniga isoo galaan, xeebahayga soo galaan. Diiqii habarawal inuu aniga xeebahayga soo galo, magaciisa makare diiqa habarawal. Maxaa ka raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiis tagidii muxuu ka xayiray wanaag? Xurma allaale muxuu xaasidka ugu markaday? Buraanburkaas always maxaan u qaadaa mataqaanaa? Buraanburkaas nin baa tiriyey, Axmed Busur la dhaho, oo Almajeerteeniya Alcismaan Maxamuudiya Alboqortooyiyiya baa tiriyey. Ya waxaa ka raacay meeshii la xunsanaa? Xafiis tagidii muxuu ka xayiray wanaag? Xurma allaalehe muxuu xaasidka ugu markaday? Xaaskiisiba inta war loo keenkeenay bay dacweysayoo maalkii maa tiri. Markaasuu baallaha ka rifo ka adkaada, ilaa waa Faarax inki eh, Faarax inkiyaa ugu tegay. Marka gabadhii buu ugu buraanburaya, anna idinkaa idinku buraanburaa, Faarax inkidaa ugu buraanburaa. Isbedel iga dheh, ma garataan waxaan ku hadlo, waa idinka horeeya. Sheekada Axmed Busur maxaa maalin walba usoo qaatay? Axmed Busur gabar buu ku taqaanaa buraanburkan ku bahdilayo, ugu dhaaranayay. Anna idinkaa idinku bahalkiyaya. Maxaa idinka raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiis tegidii aad tegayseen ood idacdacweynayseen, maxaa idinka raacay? Xormaalaale muxuu xaasidka uga markaday? Victim baana adaana isoo victim gareeyey, adaa isoo fuulay, nin baa isoo farxumeeyey aniga. Nin man waxay caayayeen waa nin, waa man. Why man power baa ii sheeganaysaan? Anna maxaan kuu sheegayaa? Bini aadanima power baan kuu sheeganaya, addoon Ilaahay power baan kuu sheeganaya. Adeerkay gaal waa liyan halkaan ii fadhiyaa. Waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye. Brijinka o dhan baan cazumaya berri, berri Sabtida soo maaha? Hilib baan qalay, hilib baan keenayaa, hilibkii iyo xalwadii iyo buskut baalkii iyo timirtii iyo cuudkoodii iyo jaawahoodii iyo barfuunadoodii iyo adduunyadooda intaan geesaha ka dhigo baan idiin soo fariisanaya, anigoo dabqaadkii bul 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 ka siinaya weekendiga. Markaasaan banaanka idiin dhigaya. Markaasaan waxaan leeyahay waliyow gaal waliye, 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 gaal gaal waliye. Diyaaradda markaan saarnaa muxuu ilahaa? Khamrada cab, khamrada cab. Markaasaa waxaa ii muuqata inta warkiisa yeelay oo khamrada cabay, boorsadayda jiidan waayo, ftada saa u taagahaya oo life soo galay oo airportkii Amsterdam fadhiyo i tusa. Markaasa waxaan dhahay, waryaa yeeli maayo, na waryaa, na waryaa, gaal waaliye. Taa waa ka diiday. Gaal waaliye diin wuu iga saaray xataa, laakiin waan ka diiday inaan qamri cabo, ka diiday, because MMS oo awalba fududayd, salaaf lahayd, habartaanoo awalba salaaf lahayd oo fududayd, markay khamri cabto maxaa ka sugaysaa? Waliyow gaal waliye, waliyow gaal waliye, wali nimanka aad ujeedaan oo culumooyinkii hore oo powerka lahaan jiray oo dhan, adeer jin baa u shaqayn jiray, ruuxaan iyo adduunye iyo junuud baa u shaqaysa. Waliyow gaal waliye, waliyow gaal waliye, waliyow gaal waliye. Xalay xeebteeda soo galeen raggii, markaasa gaal waaliye soo xaadira. Maanta madaxu aad ba ii culus yahay, baddaan rabaa inaan soo galo. Yaa badda yaa doonbaa maraysay, baddaan doonbaa marayse, doonbaa marayso, majabajaway sidaayey. Maanta waa jamce, ma shidayo cuud, laakiin baddaan soo gelaya. Doonbaa marayso baddaan, doonbaa marayse, Doonbaa marayso majaba jawaysidaaye jawa intaan kuu shido, oon cuudka kuu shido, oon barfuunka isugu kaa shubo, oon gaal waaliyo keeno, oo khalooma soo dejiyo, maamo maydar u yeero, oo khambash u yeero, oo saa u hulkumiyo baa waxaan ku leeyahay waa liyow gaal waa liye, oon baruur u dhigo, hilib baruur leh oo wallafo waaweyna aan saa ugu dhigo eedhe, oon saxan usoo buuxiyo, saxan inta usoo gado, saxankii ninkii Habar Jeclo, gabadhii Warsangeli yaa saxankay hilibka ugu maaragtay, saxanka hilibka uga buuxisay, kaasoo timirtii leh oo xalwadii leh oo adduunka quruxdii leh baan usoo dhigayaa. Waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye. Jinka i wata ma ogtihiin? Ma ogeydeen ayadoo adduunku qaylinayo la ii wada ciil qabo yaa in Caasho ay allabari ka dhigteen oo Caasho cuneen, oo sheekadii aniga mingiskayga protectigiisa Caasho focuskii la saaray oo anigu aan kusoo tuntay magaalada Garoowe? Are you remember, guys? Maskaxdiina maka shaqaysiiseen? Queen MMS, she's not alone. Queen MMS, jinka iyo insiga inta wanaagsan iyo Allah inta waa la socdaan, waxna kama qaadi kartaan. Waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye, waliyow gaal waa liye. Qoburaale iyo Faarax Aadana maalin dhaweytaan xoolahoodii siiyey, laakiin before intaana siinin baa u daadinaya wax walba, waa u daadinaya. Kaasaa intaan wax walba sharaxo, barfuunadoodii dhigo, baan dabqaadka ku ridayaay. Waxba igama qaadi kartaan. Ha Dabcasar waad maagteen, wuuna idin habaaray, habaarkiina waa idinku dhacay. Yaa dameerta dhoodhoon iyo diiqa habara walba, habaarkii Dabcasar ma idinku dhacay? Yeesano war Dabcasar u geeye, war Dabcasar u geeye. Dabcasar maskiin Ilaahay weeye. Yaa dameerta dhoodhoon iyo diiqa habara walba way ku dhacday, habaarkii baa ku dhacay Dabcasar. Maxaa la iska qaadaa? Waliyow gaal waa liye, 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 waliyow gaal waa liye. Maxaa la iska qaadaa? Anaga freedom baanu haysanaa. Wallahi bilahi, culayska baa iga kacay ida. Anigu calaqad baan ahay, anigu calaqad baan ahay, aniga waxba igama qaadi kartaan. Anigu dulmanaan ahay, anigu victim baan ahay. Aniga jin iyo insaba waa ii hiilinayaan iyo Allahaba. Wax iga qaadi kartaana male, waxaad iga qaadi kartaana male. Haddaad ii habar awalaysidna waan kuu habaryoonisayn, because jeegaan iyo Habar Yoonis waxa ka dhexeeya waa taqaanaa. Soo gurigayga wilsirku intaa dheer la egyahayo Habar Yoonisaa fadhiya. Haddaad ii habar awalaysid waan kuu habaryoonisayn. Diiqaan u sheegaya ya. So Queen MMS ha waa lay sixiraya, ayadaa sixirka taqaana. Jinkaygu markuu yimaado waa markuu wax uriyo. Indhaha markaan lahaa waxba kama arkaayo, waa markaan wax uriyo baalahan idinka rifaaya. Xeebahaygana ma soo geli kartaa. Cashirkan YouTube ku aadaya anaa iska leh. It's mine, it's mine. Freedom to speech baan joogaa, cidna ma dilo. Victim baan ahay. I am victim woman. I am Somali victim woman. Guys, I didn't harass to you, but you harassing to me. You harassing to all the victim people, all the Somalian victim, Somali victim. Waxaan ku leeyahay, I love you so much. Don't afraid, don't shy, don't be quiet. Speak up, talk. If you speak English, go to Twitter. Twitterka tag baan kuri, Trump u tag. Haddaad ku hadashid luuqadda Englishka, Trump u tag baan kuri. Trump ka agdhawow, Trump u sheeg Queen MS baana kula joogta, u sheeg. Taan color is soo mariyo, color inta is soo mariyo hee dhahay color baan intaana Trump iska dhigaya, intaana Queen MS aan iska dhigaya. Maxaa iga qaadi kartaa? Ma samayn karaa? Paintingkaan u tagayaa, markaasa intaana waxaa layga dhigayaa Trump, intaana waxaa layga dhigayaa Queen MS. Oo ma samayn karaa? Yes, we can. Oo ma yeeli karaa? Yes, we can. Idin salaamaya. Ciil ma qabo. Waxaanan ku hadlaya soo Facebookaygi maaha, soo pagekaygi maaha. So xalay albaabada loo xira, markaasaa waxaa la igu yiri, "Don't worry, go the bed and sleep, relax, don't ever thinking," baa la igu yiri. "Don't ever thinking." Yeah, FIFA Habaryonis, yes. "Don't ever thinking," baa la yiri. Ha ka fakerin kuwaan. I am here. Dad victimka yaqaana, dadka la dulmo sida loogu hiliyo baa waxay igu dhaheen, "Don't ever thinking." Yeah, Go the bed and sleep. Sariirtaydaan tagay, dog saakaan soo tooso anoo kaadi ahayso. Wow, waxyar kabacdi markaan joogay waxaa la iisoo dira qoraal, waxaa la ii go the live. Markaan livekayga galay YouTube-ka kabacdi baa la iisoo diray qoraal oo la ii go the live, everything is okay. Hello, cajalkaas shala dacweynaysa baalaha ka rifaysana waxaa la geeyay dameerta dhoodhoon. Waxba igama qaadi kartid baan ku iri, laakiin dadka kaa baqahaya baan waxaan ka bi'inaya, waxaan ka bixinayaa xididka ay kaaga baqaan oo baqdinta la yidhaahdo. Dhalinyarada aad maskaxda ka haysatid iyo dumarka aad maskaxda ka haysatid baan baqdintooda jibinaya. Qofkii caawin u baahda anaa idin caawin doona, laakiin not now, not now. Gabadhaha Soomaaliyeedna waa hore haddaa i raaci lahaydeen mid heesta maanta rich baad ahaan lahayd. Ha, YouTube lacag baa laga sameeyaa aan inaba caadi ahayn, laakiin Soomaali haddaan nahay lacag badan kama sameyno because cadow baynu isku naha, sharcigana ma naqaano. Hadday maalintii aan lahaa wari raaca, wari raaca, hadday i raaci lahaayeen, min fanaanad, mid hadasha, mid bariis karisa, mid cunto walaaqda, hadday i raaci lahaayeen, looyaro u khaasa intaanu qabsano oo shaqaale u qaasa qabsano baa waxeena in haddii la dhaho inta gabar fanaanad ah oo codkeeda markaad maqashid ilma kaa imaanayso, yaa shilin ma haysato, dollar ma haystaa. Waay markay damacdo inay show dhigatana, ya markay damacdo inay show dhigatana, kuwaa reer hebel ahaan mataqaanaa hoon ugu shidanaya, ama waa laga qasayaa meeshii, ama ayagii baa la isku diraya. YouTube-na ma laho. Inta wiil xun ah ya oo miiran baa YouTube-yada ku gurta cajiradahooda, sida dameerta dhoodhoon iyo kuwo lamid oo kale. Marka haddaad maalintan soo baxay kulligiin aan israaci lahayn oo as a woman aan isu raaci lahayn, looyaro waxaan lahaan lahayn copyright ah, looyaro waxaan lahaan lahayn xuquuqdeena u dooda, waxaan lahaan lahayn dumar mataqaanaa right haysta. Min adduunka oo dhan baanu ku noolnahay, waa isgarab istaagi lahayn, ilmaheenaan survivor noqon lahaa, nimankeena iyo guryaheena inoo dhisnaan lahaa, ninkii xunna meel baa looga soo jeesan lahaa, ninka wanaagsanna gurigiisa loo waxayn lahaa, gabadha qaldan waa lasoo qaban lahaa. Wax kasta YouTube-yadeenaan ka hadli lahayn, lacagta adduunkaan samayn lahayn, wadankeenaan wax walba u qaban lahayn, madaxweynahaan la doodi lahayn, wax kastaan waxaysan lahayn. Laakiin naa walba nin bay ka daba orada. Am I right? Say yes. Waaba yes. Maanta mid walbaba cajiladeeda wiil xun baa la ordaya. Gabadhii caawa heesta maxaad ka heesaysaa? Anigu haddaa idinka ahaan lahaa waaraan iska aamusi lahaa. Hees kastaad heesta nin xun baa la ordaya, YouTube gashanayo, lacag kaa samaynayo, adigiina afkaa ku uray. Marka heer waxaa lagu gaaraa isku duubnaan, ya isku duubni baa meel lagu maraa. So waxa weeyaan nimankaa ka baqaysin, nimanka inta wanaagsanna waa aamusan tahay, inta xun baa suuqa kuu soo gashay. Because biyo haddaa inta weel ku shubtid, saliid korka uga shubtid, indhadhaaba korkay fuushaa, saliid korkay fuushaa, intii xumayd baa korka fadhida. Markaasay wax allaale wixii soo mara ku dhagaayaan, markaasay hoosta la geliyaan. Dabaalna ma taqaanaa. Haddaad maalintan soo baxay garab istaagi lahaydeen, haddaan isku duubnaan lahayn, maantayto banaankaad mari lahaydeen. Laakiin still you have a chance, still waqti baa haysataan aad fanaanimadaada magacaaga uu meel kugu lahaado, heeskaaga uu copyright kuu lahaado, aada u ceshatid. Hal gabar baa arkay waxay heesaheedu copyright yihiin, gabadhaasna nin baa ka dambeeya, waa ina Jaamac Yare, aabaheed Jaamac Yaraana ka dambeeya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo heesaya oo qurxaha badan, ta copyright samaysataan baad saa doontaan u heesi lahaydeen, kastuuma yar jibaatan intaad qaadataan baad say doontaan u heesi lahaydeen, diric baad intaad xirataan baad saa doontaan u heesi lahaydeen. Waxa weeyaan, laakiin codkiinaad meel ku gaari lahaydeen. Laakiin rag baad ka baqaysaan, rag baa torture kugu haysta. Ko waxaan ka hadlaayo maalintan soo galay, waxaan ka hadlayaan weli ka hadlaya, laakiin ma fahantay, ma garatay, mise weli waxaa kugu jirta ms naagtaas xunta anigu English ma taqaanaa kugu jirta, naagtaasu English ma taqaanaa weli kugu jirta, soo maaha? Waan salaamaya, waan idin jeclahay, waxaana doonayaa waa wanaagiina. Waxaan kaa raba male anugu shalayna wanaaggaagaan raadinayay, inaan ku baryana rag baa igu kalifay. Waa maray i dacweynayeen oo maxkamada igu fureen oo aan kulahaa ii hiili, iyo maray YouTube-ka iga xireen oo aan kulahaa ii hiili. Haddana horta ka Nuur Faarax mar walba wuxuu dhahaa wiilkaaga yaa dilay, wiilkayga Dhulbahantaa dilay, wiilkayga Shaacsiyaad baa dilay. Ma garata? Ha, wiilkayga Dhulbahantaa dilay, wiilka maalin walba wuxuu odhanayaa wiilkayga Jaacsiyaad baa dilay. Maxaa Dhulbaanta onan isugu xiraya?
So maalin walba intaas la soo gala, wax kale lama soo galo. Waa kii, waa diinkii dhaanshay, waa diinkii dhaanshay oo dameerta raacay, diinkii dhaansho dameerta raaco, diiqa ka daba orday, diinkii raaco diiqiyo diinkii raaciyo dameerta raaco, dameerta ka daba orday. Meeshaan waxa weeyaan waa la istiikaraynayaa, runtaa la isu sheegaya. Dumar baa nahay, gumaysi wuu dhammaaday. Diin dameer daba ordaaya, diiqna ka daba quuquuq leeyahay, waa is wada taqaanaan kulligiin oo dhan. Laakiin Queen MS maxay ku tiri, mataqaanaa? Hello, I am victim, I am victim. I don't speak English. I speak Somali fluently. I speak Somali fluently. I speak Somali very good. I love Somali language. I want to speak English soon. Hello, hello. I want to speak Somali. I speak Somali fluently. I want to speak English soon. And I want to other language soon. La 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 la. Habar baanaho, cajuusanaho, cimrigaanaan jiraayo, waan isqaawiya, waxaan isqaawiya, cilbaan qabaa, cilbaan qabaa, tolkaybaa i ciilayo, cilbaan qabaa, waa la ii hilin waayo. Ala naag dariskayga waxay taqaanaa piano, waa macalimad pianoga samaysa, waa tiijarad pianoga samaysa. Marka pianaan soo gadanaya, anaa idiin sheegaya war adduunya waa isbedel, stress dhan anaa idinka qaadi doona. Gabadhaas aad bay ii jeceshahay, iyadiyo ninkeeda, laba caruur ay haysataa. Dabaashaan isku aragnaa. She love me. Waxaan rabaa inaan pianada ka barto. Waxaan rabaa inta lacag siiyo inaan pianada i bar. Pianadana waan soo gadanaya, lalalalalalala, markaasaan ku heesayaa. Anigu ubaxa kacanka horta ahaan jiray, moogta weliga yaalay waa heesi jiray. Ko Ethiopia xataa markii la joogo waa heesi jiray. Lalalalalalala. America haddaan waa hor imaan lahaa, Hollywoodka heesaan ku jiri lahaa. Lalalalalalala, damerti don don dun don, damerti don don, lalalalalalala, dameerti don don, lalalalalalala, diiqa ka daba ordayow, lalalalalalala, diinka daba ceyrsanayow, lalalala. Makaasa hees waxaan kasoo saaraya cajiib ah oo caalamka oo dhan dhaho, "Wow, this is amazing, unbelievable." Dameertii dhandhanay, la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 , diiqa ceyrsanayo, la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 , diiqa habarawalow, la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 , diinka daba hordaayo, lalalalalalala. Goormuu diiq iyo dameer gaaraya? Diiq iyo dameer goormuu diinku gaaraya? Waa goorma diinku goormuu gaaraya? Dameerka iyo diiqa goormuu gaaraya? Waa goormuu kala tegay? I love you guys.